Kulan looga hadlayay qabsoomidda doorashada 2020-ka, islamarkaana lagu aruurinayay aragtida qurba joogta sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana goobjoog ahaa wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Siid Cali Sheekh Maxamed, iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka ka soo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo fikirkooda halkaasi ka dhiibanayay. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada kulanka koowaad ee wadatashiga ah ee lagu qabanayo dalka dibaddiisa, oo ay nasiib u yeelato in lagu qabto magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska. Haddii Eebba yidhaahdo, kulankan oo ah kulan wadatashi ah, waxaanu marka hore ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Siid Cali Sheekh Maxamed.
Anigu arrintayda waxay ku eg tahay inaan ka mahad celiyo imaatinka aad noo timaadeen, aan idinkugu hambalyeeyo sida wanaagsan ood uga jawaabteen wicitaankiinnii aan idin wacnay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Caawa waxaan u fadhinaa inaan wax ka niraahno, maxay ahayto, doorashooyinka soo socda, haddii Alla yidhaahdo, ee 2020-ka dhacayo. Guddiga aad u mahadsan yahay. Consultationadan ama wadatashigan wuxuu ku soo bilaabay ilaa iyo Soomaaliya, sida aan ka war hayno. Haddana waxaa waaye waxay rabaan inay dadka aaraadooda iyo dadka dibadaha jira aaraadooda iyo waxooda inay dhegaystaan runtii.
Salaan kadib, waxaa xusud iyo qadarin mudan inaan laba erey ka nidhaahno muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho qof iyo cod ah oo aan filayno inay dalkeena ka dhacdo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 2020-ka.
Doorashadu sideedaba ma aha in tuulo kasta ama daabiyad kasta inaanu sanduuq geyno. Salaad walba waxaa la yidhi siday kuu qabsataa loo tukadaa. Waddamada Africa waddanka ugu horeeya doorashooyinka oo number one ah, sometimesna number two noqda, waa Ghana. Ayada iyo South Africa ayaa isku bedbedela. Waa waddanka democratizationka ugu horeeya Africa iyo doorashada.
Guddi hoosaadyada maaragtay gobollada waa sheegay haddaay, waa ka sheekeeyey. Istaraatiijiyada waxaa noogu jirta July in maaragtay xafiisyo aan ka furno gobollada maaragtay iyo degmooyinka. Nooca doorasho saddexda qeybood uu sheegay walaalkeen waa anagu tan baaritaan cilmi baariska aan ku sameynay bay ahayd. Go'aankeeda mar dhow waa soo bixi doonaa, laakiin talada in general dulmara idinkaga sameynaya shacabka intaan anagu warsanay iyo mas'uuliyiinta oo aan ka talagelinay digital bay doorteen. Marka taasaa adigu hadda inta percentage-ka badan waa sidaa. Waxaa kormeeraya dadka ciddii isdiiwaan gelisa. Haddaa ururo tihiin, haddaa tihiin maaragtay beel caalam ama maaragtay dowlado ama hay'ado maaragtay national international ah ayaa marka kormeeraya.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham.